Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo si toos aanu idinkaga soo duwno telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, saacaddan marka ay xilligan oo kale tahay maalin walba oo Khamiisa. Dalka Soomaaliya marka la eego tan iyo sidii dowladdii dhexe ay u burburtay sagaashimeeyada horraantiisii, dhibaatooyinka ugu waaweyn meelaha ay soo gaadhay waxa uu ahaa dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed ee u yaacay adduunka meel kasta aan idhaahne, gaar ahaana dhibaatada ugu sii darani waxa ay in muddo aba ay haysatay kuwa ku dhaqan wadamada Afrikaanka ah, iyada oo marka loo eego kuwa wadamada Yurub iyo North America ama Waqooyiga America tegay ay heleen iyagu fursad taa ka wanaagsan. Hase ahaatee nasiib darro kuwii Africa u yaacay ay weli dhibaatadaasi tan iyo maalintaasi ay gudaha dalalkaasi ay tageen ilaa iyo imika ay haysato, iyada oo hantidooda iyo naftoodaba meelo badan oo adduunka ka mid ah, gaar ahaana Africa, lagu waxyeeleeyo ama lagu dhaco. Arrintaa ayaanu barnaamijka ku eegaynaa maanta. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Danjire Cabdirashiid Aadan Seed iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo isna ah nin suxufi madax bannaana. Kusoo dhawaada barnaamijka idinkoo aada iyo aada u mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Dhibaatadaasi lixaadka leh ayaa haysata dadka Soomaalida ee ku nool wadamada Afrikaanka ee qaxootiga ku ah. Ilaa iyo imikana waxaad moodaa inay sii korodha mooyaane dhibaatadaasi in aanay wax ka soo rayna aanay lahayn. Sidee baad u aragtaa bal dhibaatada Soomaalidu muddada dheer ay kusoo jirtay, haddii aan ku bilaabo Seed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhibta dadka Soomaalida ku dhacay ee abuurtay qaxootinimada ee dacalada dunida gaarsiisay shacabkii Soomaaliyeed oo ka yaacay dalkoodii Soomaaliya, waxaa la oran karaa mid inagu aanu sababteeda lahayn ayay ahayd, oo markii aanu dalkeenii isku laynay oo aanu nabad ugu wada noolaan weynay oo horumarkeenii iyo deganaashihii aan u baahnayn aanu noqonay kuwa meel iska dhigay, door bidayna in kacdoon iyo iska hor imaad iyo jaawareer uu ummaddeena ku dhaco. Taasu sidaad ogsoon tahay waxay nageysiisay qarankii Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay 1991-kii in qaxootigu weligiis waa socday, muddo dheerna waa dardalmahayay, ilaa xataa xukuumadihii dalku markay ka talinahayeen dibadaha loo yaacay. Laakiin qaxootigii ugu faraha badnaa wuxuu dhacay markii waxay lagu tilmaamay burburkii ku yimid dowladnimadii Soomaaliya 1991-kii. Taa waxa ka dhashay waxaa sida adigu aad tilmaamtay waxaa weeyaan dadkii Soomaaliyeed oo dacalada dunida u kala yaacay, iyagoo dhinac walba ka baaba'ay, waxaana ay ku sugan yihiin haatan oo ay degan yihiin ama dalalka dariska ha ahaadeen ama Africa ama Carabaha ama dunida oo dhan baa la oran karaya. Nolosha ay ku nool yihiinna sida adiguba tilmaamtay way kala duwan tahay. Marka waa inaan horta qiranaa in dhibaatadaas nagu dhacday inaan inagu sabab u ahayn oo aanu keensanay, haatanna aanu miraheedii guranayno. Ha yeeshee su-aasha daldalan waxay tahay taa iyadaa maxaa laga qaban karaa, maxay tahay
Waa hagaag, intaynan taa maxaa laga qaban karaa waa u iman doonaa, maxaa la gudboon Soomaalida iyo dadka qaxootigabe. Aye Mawlid, dhibaatadaasi dalkiina way ka qaxeen oo dadkaas waxay is yidhahdeen nolol raadsada, noloshii ay islahaayeen raadsada oo nolol cusub oo tan Soomaaliya aad kala kulmi lahaydeen tu dhaanta doonta ayay is yidhaahdeen. Ma la odhan karaa tu ka daran ayay doonteen oo imika ay ku jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafi, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Somali Channel. Barnaamijyadan runtii aad nagu casuumaysaana waa barnaamijyo muhiim ah. Haddii aan u daadega su-aashaada, xaqiiqdii sida ambasadorka uu sheegay waa ku raacsanahay. Yacni mushkiladda maanta ka jirta Soomaaliya ayay qeyb ka tahay dhibaatada dadkan soo gaaraysa, waayo dagaallo, nolol la-aan iyo rajo la-aan iyo mustaqbal la-aan dadku ay dareemahayaan ayay u firxanayaan ama u firxadeenba. Taasi marka waxay keentay in qof uu khatar naftiisa geliyo. Haddii waddanku deganaansho uu ku jiri lahaa oo yani uu noqon lahaa waddan dhaqaale ahaan iyo maxaa la yirahdaa siyaasad ahaan iyo arrimaha kale ee bulshada u ah maxaa la yirahdaa deganaansho, dhibkaas horta ma yimaadeen. Sida ambasadorku sheegay, dagaaladaas Iyo dhibaatooyinkaas inagu dhexdeena isbadnay oo waddankeena anagu aan isku qarribnay ayay dadku la farxadeen. Waxaase muhiima in la xuso, dadka badankoodu ma xuma qofka hadduu noloshiisii isleeyahay badbaadi, laakiin noloshaadii badbaadi oo haddana khatar geli baa dhibaataa. Marka waxyaalaha u baahan in la fiirsho waxa weeyaan in qofku intuu isleeyahay halkan ha kuma haysid, inuu fiirsho maxaa ka horeeya. Tusaale ahaan, 2 maalmood ka hor xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso, doon baa ku degtay. Ilaa 60 qof baa halkaas saarnaa. 18 qof meydaa la helay oo hadda xeebta Boosaaso kusoo caariyey. Ilmo waxa ku jiray 2 sano, 4 sano jiray. Yacni ilmahaasi ma awo asagoo keligiis ma fuuli doonta, waalid baa la saaray. Marka khatartaasoo kale baa dhibaato ah, iyo khatarta yacni ah in qofku isagoo isleh madaxa meel la gal uu dhibaato keensanayo, ama ha tahriibo ama ha qaxo. Yacni markaad fiirisid waxaad ku badbaadi kartid, haa fiiri, laakiin haddaadan haysan, yani khatar naftaada ha gelinin.
Waxaan raacin lahaa oo keliya waxa weeyaan walaalkay siduu u sheegay, iyadoo taa ay jidho ayaa waxyaabihii keenay in dadka Soomaalidu ay qaran bay ahaayeen oo jira oo baraarayay oo laga rajeynayay inuu dadkiisa u raaxeeyo markaanu 60kii xorriyada qaadanay. Maalin dhawood ayaa madaxweyne His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayay Muqdisho, hadal xiise leh ayuu sii daayay oo ahaa dadka Soomaalidu marna mar dambe inay dareemaan dalkooda inay ku yihiin marti oo ay kalifto in dad Soomaaliyeed ay ka qaxaan oo ay dalal kale markaa hoos galaan, haddana ay abuuraan ama ururo mucaarada ama waxyaabihii dee ka dhacay buu tilmaamayay dhinac in aan dalkan dadka Soomaalidu ay wada leeyihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay dalkan iyadu ay leedahay. Taas hoos waxay ka xariiqday hadal u baahnaa in la daafuro oo daha laga qaado, oo runta haddaan laga hadlin dee wixii laga hadlaa oo kaleeto waxaa weeyaan waa been. Waxyaabaha keenay ummad waxaan ahayn baraaraysay oo dal iska lahayd oo Geeska Afrika degan. Dadka Soomaalidu taariikhiyan xitaa marka laga hadlayo 100 sano ka hor, dadkii dibadaha tegi jiray ee badmareennada ahaa ee isticmaaradii la shaqayn jiray, xitaa dalalka ay tageen sida Britain oo kale ma degi jirin, xataa ma qaadan jirin sharcigooda.
Sharcigooda.
Waxay markasta waxbay shaqaysan jireen ama guryay ka dhisan jireen dhulkooda, dabeedna dalkooday ku noqon jireen. Waxyaabaha keenay aakhirka wuxuu ahaa dalkii aanu lahayn ayaan annagii intaan isku cidlaysanay waxay kaliftay dadkeenni qaar inay ka qaxaan. Qaxootiguna 60-nadii iyo 70-nadii iyo 80-nadii ayuu isdaba socday oo adduunka o dhan la weydiisanayay maangale siyaasadeed iyo mid kaleeto. Laakiin wixii dhacay 91-kii waxay ahayd waxa la oran karo tii Falastiin ku dhacday 48 iyo kale, catastrophe oo ah dhibaato xoog leh oo keentay ummaddii Soomaaliyeed inay u kala firxato jiho kasta oo caalamka ah. Marka waxaa weeyaan arrinta in la tilmaamo ay tahay waxay tahay in ummadda Soomaalida ee walaalaha ee wada dhashay ee dalkan iyadu iska leh in ay ka fakeraan ma sida haatan xaalad ay ku sugan yihiin ayay ku sugnaan doonaan oo qaxootiga maalin walba socdo, kuwa u dambeeyey oo walaalkay uu tilmaamay oo Boosaaso imika ka baxay ayaa iska daa kuwaase, kuwa magaalooyinka waaweyn oo ladan oo jooga ayaa hadda waxay qaarkood ka fakerayaan haddii deganaasho lagaa siiyo America ama Australia ama waddan kaleeto, xataa hadduu dhaqaala haysto inuu ka tago raa dalkiisii. Marka dadka Soomaalida xaaladaas ayay ku sugan yihiin. Marka in la garto ayay u baahan tahay waxa la yidhahda wadan jacayl iyo wadannimo iyo dadkan iyo dalkan cid kale oo dejin karta aanay jirin, dadka iska leh ay noqon karayaan kuwa abuura ama keena jawi nabada.
Waa hagaagi. Markaynu eegno wadamada Africa, siba ilaa hadda wadamada Koonfur Afrika marka la yidhaahdo, Zambia, Kenya iyo Tanzania iyo wadamada imika dhibaatooyinka Soomaalidu badanka farta marka lagu fiiqo ay kasoo yeeraysa ayay u badnaayeen wadamadaasi, haba kala horeyso oo dhibaatadu ha ku kala hor bilaabatee. Wadamadaasi intii dowladdu ay burbursanayd danjirayaal ma aanay joogin oo mayna lahayn. Badanka iminka danjirayaal baa wada jooga wadamadaasi. Maxay ka qaban karayaan danjirayaashaasi in ay dowladooda u sheegaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaa jooga in la badbaadiyo oo ay nabadgelyo ku helaan inta dalkoodii ama lagu celinaya ama iyaguba ay ka noqonayaan? Maxay soo kordhiyeen safiirada iminka meesha la geeyey?
Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan dalalka walaalaha Afrikaanka ah ee markii aanu dalkeena isku baabaynay dadkeena nabadgeliyey ama qaxooti xeryaha u fureen Ama magaalooyinkoodii waaweynaa ha u ogolaadeen inay degaan oo baac mushtari ku sameeyaan. Dadka Soomaalidu hadda ka hor dhibaatadu way yaray, laakiinse dhibaatadu iminka sida usoo kordhayso ma aanu jirin. Taa waxaa keenayna waa reasonka ama sababta aan ognahay oo ah dhibaatadii, colaadii iyo mashaakiladii ka jiray Soomaaliya ayaa waxay taabteen oo siyaasadeed oo dagaalo oo argagixisnimo, waxay taabteen dalalka. Bilmasalanba Kenya waa wadanka ugu badan oo Soomaali ay degan tahay, ama qaxooti xerya ku ahaadeen ama magaalooyinka waaweyn sida Nairobi ay ku nool yihiin. Dadkaasu dad kaloo Soomaaliyeed oo walaalahooda oo reer Kenya ayay u tageen iyo dadkii kale oo Kenyanka si gacmo furana ayay kusoo dhaweeyeen. Haatan ka horna way joogeen ilaa iyo toddobaatanadii iyo siddeetanadii, saasay nabad ugu noolaayeen. Waxaa jirta waxyaabaha hadda keenay dhibaatooyinkan hadda jira oo dadka Soomaalida isha lagu fiirinaya waxa weeyaan dagaalada ama Al-Shabaab ha ahaadeen ama kooxaha diinaha ku gabanaya ahaadeen ay abuureen iyo qaraxyo isdaba jooga oo halka ka dhacayay ayay indhihii waxay kusoo jeedisay dadkii dalka iska lahaa iyo dowladdii dalka ka talisay Kenya oo kale.
Waa hagaag.
Laakiinse arrintaada aan usoo noqo arrinta aan usoo noqdo oo aad tilmaamtay oo ah dalalka Soomaaliya ay ku leedahay danjirayaasha.
Waanu iman doonaa Kenya iyo haddi danjirayaashu ay u joogaan ee waddamada intaan caraabaabay.
Danjiro kasta oo Soomaaliyeed ama safaarad kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah dadka Soomaalida, dee wax kale loo qaban mahaye, in shacabka Soomaaliyeed ee u dhashay dalka in ay danahooda ilaaliso. Kenya bal masalanba waxay sameeyaan safaaradda Soomaalidu maalin walba waxay xabsiyada ka soo daayaan dad qabtay oo ama sharci darre ku joogay ama ay soo damiintaan oo ay ku celiyaan ama dalkoodii ama ay u fududeeyaan inay siiyaan qoraalada aqoonsiga oo aan dadka markaas kor laga maray ee laga qabtay ay la dhiilgareeyaan ama ay la tacaalaan dowladda Kenya iyo ciidamada ammaanka sugahaya ee Jamhuuriyadda Kenya. Taa iyadaa way ku dadaashaa dowladda Soomaalidu. Koonfur Africa iminka safaarad baa laga furay, dalalka kaleeto xitaa oo Soomaalida ku dhibaataysanyahay ama gacanka ha ahaato ama Libiya ha ahaato, waa wax jira in safaaradaha Soomaalidu haba iska dhib iyaga laftooda ha haysato inta tabartooda inay ku dagaalaan. Laakiinse arrinta meesha ku jirta waxay tahay dowladda Soomaaliya in ay yeelato barnaamij ku aadan dadka Soomaalida oo gudaha iyo kuwa dibaddaba.
Waa hagaag. Waa hagaag. Mawlid, sidaa aad carabka ku dhafatayba markii dhaweyto, doonidaasi iminka 18-ka qof ee meydka ah la helay, intii kalena la waayo oo la rumaysan yahay in ay badda ku baaba'een. Maalin walba dhibaatooyin caynkaas ah ayaa dadka Soomaalida ku dhaca oo dadku way arkayaan oo ay muuqdaan. Mar haddii meesha uu qofku ku socdayna horumar aanu ka gaadhaynin oo dhibaatadaasi ay uga horeyso, naftiisii in uu khatar uu ku geliyana ay meesha ku jirto, miyaanay ahayn in wax lagu qaato kuwii ku horreeyeyba haddii aanay waxba aanay ku helin meesha ay joogaan, oo maalin walba iyagii dhibaato loo geysanayo oo naftoodii khatar ay ku jirto, caruurtoodii halis ay ku jiraan, wixii ay haysteen halis uu ku jiro, haddana in dadku uu mar walba uu arki waayo dhibaatadaasi oo naftooda badaha khatar lagu geliyo?
Shaafi, horta su-aashaas waa usoo laaban doona, iga raalli ahow. Waxaan jeclahay su-aashii hore aan weydiisay ambasadorka iyo hadalkii ambasadorka inaan wax yar aan yara taataabto. Waxa weeyaan arrinta ku saabsan wadamada Soomaaliya dadka deriska la ah oo yacni ama qaxootinimada u magangalay ama dadkii hore u galaba, yani waa arrin runtii la oran karo Soomaalidu qudhooda markay deganaayeen dad badan oo ay soo dhaweeyeen baa jiray oo yacni wadamo kale ka yimid ama dagaal ha ka dhaceen ama si dowlan sida gacanaha ku siiso. Marka wax walba horta waxay noqonayaan wixii aad geysato. Tan labaad, maanta Kenya waxaa ka taagan, waxaan oran karnaa qeyb waxaa ka ah faragelinta Kenya ku samaysa arrimaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasi aynu ka warqabno 20kii sano ee hore inaysan maanta dhibaato ka jirin Soomaaliya Kenya dhibaato isku ah, laakiin waxaad moodaa dagaalkaas inuu keenay horta arrintaas inay keentay dhibaatada. Mar kasta oo xal siyaasadeed uu meesha ka baxo oo xal military u yimaadana, wuxuu leeyahay impact buu leeyahay ama wuxuu leeyahay falcelin buu leeyahay. Falcelintii marka waxay saameynaysaa maantay Soomaalidana way saameynaysaa, oo dadka Soomaaliya ganacsiga xoogga leh Kenya gashaday, dadka Kenya laftigoodu ammaan ku jira intaasna way saameynaysaa. Marka waxaan qabaa marka in si guud horta looga fakaro xalka ammaanka, in looga fakaro oo dalkan Soomaalida waxa ay khatar ugu noqon karaan adduunka, ayaguna khatar ugu noqon karaan, waa in wadanka Soomaaliya horta la dejiyo ammaanka amnigiisii. Su-aashaada waxaa kaloo ku jirtay danjirayaasha. Maanta waxaa Soomaaliya ka jirta dowlad international Community ama beesha caalamka ka heshay ictiraaf nooc doona ha noqdee, cod bay leedahay.
Kumeelgaarkii aan ahayn.
Laakiin codkeedii ugama faa'iidin inay xitaa ka hadasho Soomaalida dhibaatada ku dhacday. Waxaan ka warqabnay Nairobi qarax baa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, bishii ugu dambeysay November ama xitaa December qudheeda.
December.
Dad baa lagu laayay Soomaaliya, dad baa dukaamada lagu burshay. Madaxweynihii Soomaaliyeed wuu hadlay, wuxuu ka tacsiyey dhibaatada Kenya soo gaartay, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee dhintay kama hadlin. Madaxweynaha iyo Soomaalida kale oo siyaasiyiinta ama gobollada ha joogeen ama gobollada ha ahaadeen ama duulmaas ha ahaado ama nooc doon ha noqdee, qof arrintaasi ka damqaday ma una jirin. Marka waxaad moodaa halkaas in dadka Soomaalidu ay yihiin baylaha ay ka yihiin xaggii in loo doodo. Zambia oo kale daraa dhibaata ka dhacday, dad ganacsataa baa dukaamadoodii la burburshay, la boobay. Safiir baa jooga Zambia weliba awood u leh. Madaxweynihii wadankaasi baa wuxuu leeyahay war Soomaalida, intuu telefishin ka hadlay, Soomaalida wadankeena dhaqaalay ku leeyihiin, ganacsigeena bay ku leeyihiin, yaan la weerarin. Yani xitaa wasiir, xitaa danjire, xitaa maxaa la yidhahdaa, wasiir, cid ka hadasha ma jirin, cid ka dabaqata ma jirin. Waxaa kaloo dhibaatada ka dhacaysaa Koonfur Africa. Marka waxaa moodaa dadka in la iska fiirsanayo, dadkii xilka mas'uuliyadda ka saarnaa inay iska fiirsanayaan moodaa. Waxaa kaloo haddaan u dadeg marka su'aashaadii, arrinta ku saabsan horta waddankeenna dadkani maxay u socdaan, waxaan rabnaa inaan xusno dhowr maalmood ka hor Minnesota saddex qof oo Soomaaliya lagu dilay. Waxaa ka sii horreeyay wiil Soomaaliya oo arday ah oo Canada lagu dilay asagana. Isma lahayn waalidkiisa hadday Soomaaliya ka soo wadayeen asagoo yar ama haddii dib laga keenayba dhibaata maanta wiilkaaga iyo dadkaa ku soo gaari karta waddankaas isma lahayn. Horta qofka waxaa la rabaa inuu aaminsan yahay wixii adiga kugu dhacaya inuu yahay wax Ilaahay kugu qadaray, haddii waddankaaga tahay, haddii dibadda tahay. Warbaahinteenna annagoo dadka haddaan warbaahinta ku jirana xil baa naga saaran arrintan laftigeeda, in aan loo muujin dibadda keli nolosha inay taallo, dalkii in nolosha taallo, amniga laga shaqeeyo. Haddii dadkii marka wacyigelintaas lagu sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed qudhooda ay dareemaan waay aan u dhimanaynaa, maxaan dhibaatada noo soo gaaraysaa, waxay noo soo gaaraysaa kala qoqobnaanta siyaasadda aan kala taageerayno, dadka qabiilka nagu adeegsanaya, yacni 20-kaa sano. Marka intay dantooda gartaan dadku meel walba ay joogaan inay yidhahdaan anagoo dagaal dooni mayno, waxaan rabnaa nabad, walaalkay ila nool dariska gobolka igu dhegan nolol ku noolaba gobolka ku sii dhegan nolol. Shacabku markay dareemaan noloshaasi waxay samayn karaan awood. Ilaa hadda wixii ka dhacay Masar iyo wixii ka dhacay oo kale iyo Tunisia ma ahayn wax dagaal xabad la iskaga yimid, shacab baa sameeyey. Waxaa kaloo jirta annagana warbaahinta qayb baa ka nahay dhibaatadaas oo kale.
Waayahay.
Nin hadda ka hor magaalada Helsinki booqasho ku tagay, markaas aeroboortka waxaan kala kulmay nin Liibiyaan ah oo intii la xiray la masaafurinayo. Marka wuxuu ii sheegay inuu yani waddankiisa loo celinayo. Waxaan ku yidhi maxaa dhacaysa? Wuxuu yidhi waxyaalaha nolol baan haystay buu yidhi. Waa Liibiya intaan dagaalkii dhibaatada ka dhicin. Waxaan ku arkay buu yidhi internetka meesha nolosha adduunka ugu fiican in lagu noolaado inay ka mid tahay Norway iyo Finland inay ka mid tahay. Marka dhibkaasi yani dadka ka dhadhacsan waxaan rabnaa inay ogaadaan inaysan jirin waxaani. Soomaaliya maanta nolosha ka jirta waxay u baahan tahay keliya ammaan bay u baahan tahay, ammaanka in laga shaqeeyo u baahan tahay. Sacuudiga maanta loo soo qaxayo 20% dadkiisu waxay ku nool yihiin dhibaato ku nool yihiin, dadka muwaadiniinta ah baa dhibaato ku nool. Marka waxaa dadku inay fahmaan inaadan khatar u bereerin inaad noloshaadii aad khatar gelisid, laakiin aad ku xisaabtantid maxaa kaa horreeya. Warbaahinta ku dhex jiray nin Soomaaliya maalin wuxuu iga soo email wuxuu iga soo diray Guatemala, Latin America. Wuxuu yiri yani codkaygii cid maqasha ma jirto, cid aan la hadli karin ma jirto. Emailkaas baa waxaan ka helay Soomaalinta internet ka fiirshay, waxaan helay halkii sheeg maxaa la yirahdaa websitekaas baan emailkiina ka helay, emailkaas baan kula soo xiriiriyay. Waxaan rabaa in yani dadkaygii si lai baafiyo oo kale. Yani qofka halkaas maanta jooga oo ku go'doonsan yani adduunka lagama warqabo. Marka sida shacabka u dhibaataysan yihiin wax.
Waa hagaag, waayahay, haye Mawlid. Dowladdu dhibaatooyinka dadka Soomaalida ku dhacaya maxay uga hadli la'dahay? Maxay at least ay waddamada kale ama dadka Soomaaliyeedba ay ugu sheegi la'dahay in dhibaatada ku dhacda dowladdu ay ka xun tahay, wixii xal ah ee markaasi marba habboon ee isleeyihin waxbaa lagaga qaban karayaana ay u gudbiso oo ay u sheegto?
Waxaa jirta horta dowladda Soomaaliya haatan rasmiga ah ee u dhalatay ummadda Soomaaliyeed, dowladdeenna horta inaanu calfanno oo ilaashanno si ay u noqoto dowlad ilkaleh ee dalkeeda horta marka u horeysa Iyadu gacanta ku dhigi kartaa oo caasimadii ka shaqayn karta oo degmooyinkii ka shaqayn karta oo goboladii sida walaalka sheegay lasku xiri karo. Oo dowladnimada laga hadlayaa ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada. Dowladnimadu waa shacabka iyo dadka dalka iyagaa iska leh. Waxaa la rabaa dadkii gacnaha intay isqabsadaan in ay ammaankii soo celiyaan, isku xirmaan. Gudoomiyaha ama maayarka magaalada Muqdisho maalin markuu hadlayey oo arrimaha dhibaatadana uu ka hadlayey banaanka Tarsan, wuxuu ka sheegay banaanka, wuxuu yidhi lacagta faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed ee tijaartii ay gelinayaan Koonfur Africa iyo dalalka kaleeto ee Afrikaanka, Sierra Leone iyo Liberia burburay baa hadda Soomaali ay maalgashi ku wadaa. La imaada Muqdisho baa nabadda ama gobollada kale oo nabadda oo markaa abuura shaqo iyo nabadgelyo iyo deganaasho. Waa tii iminka aad ka hadlaysay. Dadka marka dalka iska leh oo ah shacabka Soomaaliyeeda.
Laakiin Ambasador, nabadii ma ka jirtaa Xamar? Ma la odhan karaa iminka nabad qofku uu ku soo dhiirado oo xoolihiisa uu la yimaado dalkaagii weeye ee xaalad kasta uu ku jiro la imow waa wax la qaadan karo?
Nabadgelyada maanta nabadgelyadu ha nabadgelyada maanta Muqdisho ka jidha cirka kama soo dhicin, waa mid ay abuureen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo walaalada Afrikaanka ay u soo gudbay ee AMISOM.
Habeen walba waxbaa lagu laayaa intaa.
Nabadgelyadaas waxay sii adkaan kartaa marka dadka dhaqaalaha haysta ee dibadaha u yaacay ay soo noqdaan oo u bareeraan sidii village ninkii Soomaaliyeed ee London ka tegay ee hoteelada abuuray, shaqada abuuray, la qarxiyey, ee weliba diyaar u ah inuu meel kala dhiso. Marka ay abuuranto dadka shaqada leh 80% ayaa la yidhahdaa ragga, 70%-na waxaa la yidhahdaa dumarka, inay shaqo laayihiin, dhalinyarada weliba wax bartay, qaarka jaamacadaha ka soo baxay waddanka oo dhan. Marka dadka marka shaqo loo abuuro oo qofkii maalintii markuu shaqo tago uu ku talagelayo inuu beri keenayo ama caawa la imaanayo $50 ama $20 miiska oo reerkiisii, nabadgelyadii isagaa ilaalinaya, isagaa ka hortagay nabadgelyada. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Dowladda soo hadhay kaalinteed, dowladdu waa xiriirin, inay xiriirin samayso. Dowladda aminka laga hadlaya oo kabinetka kooban oo 30kaba aan gaarin iyo madaxweynaha iyo baarlamanka labada boqola kaligood waxma qaban karayaan. Dowladnimadu marka waa shacabka Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inay nabadgelyadooda iyagu sameeyaan. Dalalkan Soomaaliya waxaa iska leh dad baa iska leh, dadka Soomaaliyeed baa leh. Iyagaa loo baahan yahay inay dalkooda dejiyaan, iyagaa loo baahan yahay in ay soo dhaweeyaan, soo celiyaan kumanaanka kun ee qaxootiga ee xeryaha ama ku jira sida Dhadhaab oo kale iyo If Uf oo kale iyo xeryaha lamidka, kuwa Yeman u yaacaya iminka sida walaalkay u tilmaamay ee Yeman oo iyadiiba qarxday oo dhibaataysan. Maamada ama hooyada la carartay ilmaheedii labada sane ee badda ay ku liqday, waxaa weeyaan dhibaatooyinka runtii xanuunka faraha badan ee shacabka Soomaaliyeed haysta. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga sida aragtidooda ay tahay, qof kastoo wax garanayana ula muuqata, waddankan waa waddanka ugu barwaaqo badan ee lagu noolaan karo. Dhaqaalo beereed buu leeyahay, mid badeed buu leeyahay, xooluu leeyahay. Waxa kaliya oo naga maqnaa ammaanka ahayd. Ammaankiina waxay cirka ka soo dhaca ma noqon karo, waa in ammaankii gacanteena lagu keenaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maantay u dambeeyey ee Jawaar qabtay, ee Marka u sii socda, ee Diinsoor hadda xoreeyey, ee la rabo dalkoo dhan inay isku xiraan, waa in la garab istaagaa oo naftooda u hurahaya oo iyagoo nafta wax loo hura nafta u badan naftooda u hurayaan in beri ubadkooda ama walaalahooda ay ku nastaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ee dhaqaalaha haysata ee investmentiga ama maalgashiga ku haysa dalalka kale waa inay ogaadaan goordhow ama aan dheereen dhibaata inay soo food saari doonto, waana wax ku dhacay ummadihiina lamidka ahaa. Haddaad fiirisid wadamadii burburay oo Eastern Europe, Poland oo kale ka soo qaad, waqtigii shuuciyaddu haysatay, dadkii ka qaxay ee Yurubta Galbeed iyo America yimid maanta dib bay ugu noqdeen oo waxay samaysteen investment bay ka wadaan. Waxaa loo baahan yahay si qaranka Soomaaliyeed ama ummadnimada Soomaaliyeed u jidho in dadka Soomaaliyeed ku talagalaan in dalkooda ay ku soo noqdaan oo qaxootigu ku soo noqdo oo maalgashi la sameeyo. Weliba sida walaalkay iminka uu tilmaamay, waxaa waajib gaara ka saaran yahay warbaahinta ama kuwa gudaha haato ama kuwa dibadda haato inay ku dhiirigeliso dadka Soomaaliyeed ee iminka iyagu dalka jooga inaanay ku dhiirigelin, inay ku dhiirigeliyaan inay wadankooda iimaansadaan oo ku noolaadaan oo nolol
Waa hagaag,
Waxaan halka
cusub ka bilaabaan.
waa hagaag.
waxaan ku dari lahaa, adoo iga raalliya, dhowr toddobaad ka hor Banaanbax waa Soomaaliya waxay ku dhigtay magangelyo doon ah Amsterdam, Holland. Waa telefishinada laga daawaday, internetka lagu soo bandhigay. Gabar ka mid a dadkaas markay hadlaysa waxay tiri Yurub ama Holland baa maanta dhibaata kula kulmi doontaa, yacni teenday horiday, meel teendhaa bay jiiftay, cuntadii baa maxaa la yirahdaa ii sheeg, qabow baa dhacaya xilligan. Iska dhaaf Yurub inaad ku noolaatid teendhe, gurigaaga hadduusan hitir ku jirin ba hadda xilligan oo kale dhibaata ka jirta sidaan hadda la wada socono, laakiin ay dhici karto inaysan ogeyn. Marka yacni dadka caynkaasa maxay u soo mareen inay yimaadaan Holland? Haddii ugu baato qof guri loo soo gaday, mid baabuur loo soo gaday, mid beer loo soo gaday, ku soo tahriibay, laakiin maanta dhibkaas buu ku haysta. Marka qofka hadduu og yahay, dadkan hadday og yihiin dhibaatadaasi, yani waxaad moodaa inay horta baraarugaas meeshu ka maqan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso dadka siyaasiyiinta ah, dowladda hadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo hadda la doortay iyo maamulada hadda waddanka ka jira oo dhan iyo cid kastoo siyaasiyiina oo cod leh, yani waajib baa saaran. Waajibka wuxuu yahay haddaadan wax qaban karin xitaa hadal codso, yani hay'adaha international caadiga, hay'adaha maxaa la yidhaha caalamiga ah oo qaabilsan qaxootiga ayaa dadkaas ammaankooda mas'uuliyaddooda laga wada baa bahalkii sheeg in lagala hadlo keliya oo la soo celiya ay tahay. Adduunka waxaa arkaysaa hal qof oo meel ku dhintay xitaa meydkiisiba baa waxa lagu bixinayaa qarash baa dowladda ka hadlayaan, dad baa dhintay, dad baa dhibaata soo gaaraysa, yacni qof ka hadlayaana ma jiro. Hadhowta berri marka wuxuu leeyahay, markuu soo istaagay meesha masraxa wuxuu leeyahay aniga halay doorto.
Halka aan ka dhex galo, dowladda hata uu madaxda ka yahay Dr. Saacid, kabinetka ama golaha wasiirada rag badan iyo dumar badan oo ku jira, dumarka ku jira iyo ragga ku jira, kulli dibadahay ku noolaan jireen. Waxay aaminsan yihiin oo ay wadaan, sida aan warka anigu ku hayo, barnaamij lagu soo jiidanayo dadkii dibadaha inay ama aqoon-yahankii ay dib ugu soo noqdaan, ama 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 aan taa dhamaysto, ama laftigeedaba lagu dhiirigelinayo in hay'adaha caalamiga ah sida UNHCR oo kale dadkana Soomaaliyada ku nool halka milyan gaaraya dalalka dariska Kenya iyo Ethiopia iyo Yemen daadsan, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in ay ku soo noqdaan dalalkoodii.
Laba arrimood bay kala, laakiin ambassadore, laba arrimood bay kala yihiin.
Marka waxa in loo sameeya facilitation, in tashiilaad badan loo abuuro sidii ay dalalkoodii iyo deegaanadii ay ka soo qaxeen dib ugu noqon lahaayeen.
Adoo iga raalli ambassadore,
Waxay weliba ku dareen maamulku ku dareen in taa iyada ah durba la bilaabi doono 2013-ka barnaamij cad oo taa iyada, waayo 2016-ka waxaa la rabaa qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dambe ee dhalan doonta inaanay 4.5 barnaamijka laga gudbo, dadka Soomaaliya ay cod bixiyaan oo ay doortaan.
waa waa arrin aada u qurxoon.
Fikraddaas maadaama shacabkii marka la soo celiyo waa laga maarmaan.
Waxa iga raalli shaafi waxa yar
Baan sii qeexayaaye, dadka shacabka hogaa, dowladduna waa hogaankii, shacabkuna waa dadkii dowladdu ay xukuntay.
ha.
Dadkan iminka dibadaha ku nool ee qurbaha meelaha kala gedisan jooga, dowladdu haddii aanay barnaamij cad aanay la tegin oo aanay u geenin, imika sidaa Danjiro uu sheegayo, wax cad oo la taaban karayo, wufuud intay dirto xeryaha qaxootiga iyo waddamada kale ee ay joogaan, masalan Koonfur Africa iyo Tanzania iyo Zambia iyo waddamada Soomaalidu, weliba dadka wax haysta ee xeryaha qaxootiga aan ku jirin ee lacagaha haysta ee dhulkoodii hadday ku soo noqdaan, dowladdu damaanad cad inta ay siiso oo ay u xaqiijiso oo ay muujiso in afkoo keliya aanay ka hadlin, ay wufuud ay u dirto si dadkaasi ay u kasbadaan oo waddanka ay ku soo noqdaan. Yani tallaabooyinka laga doonayo dowladdu inay qaaday ka mid tahay.
Waa runtaa, yani qeyb bay ka tahay arrintaasi. Ma ahan oo keliya dadka in la soo celiyo, waxaa kaloo muhiim ah inta ammaanku dadku waxay ammaan baa laga yani dadku waxay ka qabaan maxaa la yirahdaa yani waxay ugu yirahdaa dareenkooda ugu weyn waa xagga ammaanka.
Shaki ka qaban.
Amnigii soo celintiisii dowladda keliya shuqulkuma laha. Waan dareemi karnaa shacabka Soomaaliyeed sidaan ka hadlin qeybba ka saaran culimadiinka, dadka muxuu hayto ii sheeg waxgaradka ah, aqoon-yahanada, yani in laga fakaro war maanta dhibkaas baan nagu jira, war maanta dhibkaas baan maraynaa, war anagii baan dhibkan isku keensanay, self destruction waxaa la yidhahdaa, annagaa isku samaynay, waxaan maxaan samayn karnaa oo xala ilaan wixii markii la burburinay way sahlan, qoryaha la qaatay waa la daf, waddanka waa la burburi. War maanta sidee u badbaadin karnaa cunugaas 4 jirka oo maanta ku dhintay badda cas ama kii kale hal sano jirka ahaa yani libaax badeedka u cunay, yani maxaan ka geysan karaa indhaba haba yaraatee? Marka layskugu yimaado baa horta dareenku imaan karaa. Marka tan dowladda, ganacsato badan Soomaaliyeed haba ahaato arrin markeedii hore Yadidiilo lahayd baa maalgashi ku samaystay wadamada deriska ah, for example Kenya oo kale ama South Africa oo kale ama Zambia hadda kuwa dagaalada ka dhacayaan oo kale. Dowladdu, ambasadorka hadduu naga furdhow yahay noo sheego, yani ma jiraa barnaamij ah ilayn maanta ninka gurigiisa halka milyan Kenya geliyey ama gabadha gelisay oo ay dhici kartay dab intii la qabasiiyo ama maalin cad ka cararo? Dowladda yani Kenya xiriir fiican bay kala dhexeeya, damaanad qaad mau samayn karaa? Ma kala hadleen? Ma dhihi karaan dadkan Soomaaliyeed ee hantida waddankaas gashaday waxaan rabnaa inaad damaanad la qaacdo, in yani lagala hadlo arrintaas oo kale?
Arrimaha caynkaasoo kalea, arrinta caynkaa aad ka hadlaysoo kale, horta waxaa weeyaan dowladaha adduunku, dowladaha reg government wax la yidhaahdo ama dowladda iyagu waxay rabaan iska sameeya ma aha. Sharciyo adduunka baa jira. Dadkan Geeska Afrika ku nool ama dalalka kan IGAD ku jira ama Kenya oo kale iyo dowladda Soomaaliya dowladdii lagu soo dhisay weeye. Ilaa iminkana xiriir wanaagsan ayay dowladda Soomaaliya la leedahay, ama madaxda dowladdu booqashooyin ku tageen ama iminka wasiirkii amuuraha dibadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiiba ayaa booqasho ku joogta. Madaxweyne Xasan sidoo kale ayaa la filayaa inuu dhowaan yimaado. Waxa weeyaan horena madaxdii kale oo dowladihii ku meel gaarka xiriir wanaagsan bay la lahaayeen. Iskaashi baa ka dhexeeya. Ciidamada AMISOM bay ka tirsan yihiin Kenyaanku oo dee Kismaayo iyo Jubbaland iyo hawl xoog la ka wada. Marka waxa weeyaan dowladdu Soomaaliyeed dowladahaas ama Ethiopia haato ama Jabuuti haato ama Yemen haato, Tanzania, Zambia ilaa Koonfur Africa, xiriiro waaweyn baa ka dhexeeya oo Africa Unionna waa laisleeyahay, Geeska Africana dee xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Amuurana waa arrimaha siyaasadda iyo afgaradka dad ka dhexeeya. Arrina waa arrin aan dowladahaba gacanta ugu jirin oo cases ay ku dhaqaaqaan nimanka argixisada oo markaa shacabku markuu kaco kaniisad la weeraray oo dadkii markii ay dhiiggii arkaan iyo dadkii ehladoodii ay iyaguna ay qoryo boobaan oo ay dad kaloo Soomaaliya weeraraan oo la yidhaha Shabaab baa ka dambeeyey, Shabaabna waa Soomaali. Waxyaabahaas waxaa weeyaan waxyaabaha yaryaroo dhaca, laakiin barnaamij dowladuhu ku midaysan yihiin ayaa jirta. Dowladeennan cusub oo Soomaaliya haatan hogaaminaysa iyo maamulkan cusub oo President Xasan uu madaxda ka yahayna waxaa la rajeynayaa, maadaama dowlad rasmiya ay tahay, iminkana 3 bilood iyo dheeraad ay jidhay, inay bilaabaan barnaamij ku aadan qaxootiga Soomaalida ee dalalka ku nool. Iska daa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku xaraysan kumanaan kun oo qaxootiya oo wadanka Soomaaliya gudihiisii ka soo qaxay oo u baahan iyaga laftigoodu in deegaanadoodii dib loo dejiyo oo nabadgelyadooda la sugo oo taageero la helo. Marka arrimuhu Soomaalidu waxay tirahdaa oodba ooday ka sarreyso ayaa la qaadaa. Siyaasadda dibaddana marka la sharxayo waxaa la yidhahdaa waxaad gudaha ka tahay ayaa dibadda ka tahay. Haddii dalkeenu uu degan yahay, dadkeenii aan dejino gudaha, dadkeenii dibadaha ku xaraysnaa ama xeryo ku jireen iyaguna janis waxay helayaan ama fursad ballaaran oo ay ku soo noqdaan. Waayo Soomaali maanta waxay ka wada dharagsan tahay dhibtaan iminka aanu ka hadlayno oo maantay qof walba godkiisa ayaa biyo ugu galeen, wadnuhu farta ku haya goormaa lagu xirhaya ama lagu imaan doonaa ama ma sidan baa ku dhammaysan doontaa adduunka inta ka hadhay. Marka arrintaas inta goorgoor tahay dowladda Soomaaliya waxay committed ku tahay ama ay doonaysaa in ay shacabka ay wakiilka ka tahay ee ku rafaadsan daclada dunidaha kale, meel kasta dunida ha ahaato ama dalalka Afrika ha ahaato, inay xil iska saadho.
Sorry.
Waana arrin waajib ah oo bini aadamnimo ah oo Soomaalinimo ah oo muslimnimo ah in la helo xal waara oo ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu soo noqdo si aanu u noqono qaran ka mid ah qaramada adduunka oo la tartama dadka asaagooda.
Waa hagaag. Telefoonadaynu siin doonaa qof iyo laba daawadayaasha, anagoo soo dhaweynayna fakarkooda iyo wixii su-aal qaba laftigooda aanu soo dhaweynayno. Mawlid, dhowaan dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday dadka Soomaalida ee xataa Nairobi ku nool ee sharciga haysta in xeryaha qaxootiga ay iska xaadiriyaan, waana sharcigii ay bixisay iyadoo ee dalkeeda lagu joogay. Taasi soo ma muujinayso in yacni dowladda Kenya aanay dadka Soomaalida ah aanay xuquuqda ay ku leeyihiin dadka sharciga ay siisay ay kala mid dhigtay kuwii qaxootiga ku jiray oo dhammaantood ay ka dhigtay inay xeryaha qaxootiga ku wada noqdaan, iyadoo aynu ognahay dad fara badan oo Kenyaan ah oo u shaqeeya dad badan dadka Soomaalida ee wax ku haysta dalka Soomaaliya, kumanaan Kenyaan ahi oo yacni fursad shaqo Soomaalidu ay u abuurtay. Lacagtaa faraha badan ee maanta Kenya Soomaalidu ay gelisay, haddii Soomaaliya ay gelin lahaayeenna maanta wax baaga muddo aba Xamar haddiiba xataa caasimadda la geyn lahaa ay aada u yaraan lahayd. Maxaa kala gudban markaa dowladdu in ay arrimaha ka tidhaahdo?
Waxay taasi waxaa keenayaba waxa weeyaan in Kenya sidaas ay u hadasho oo xitaa ay tiraahdo qofkii sharciga iyo kii kaleba wixii midab Soomaali, magac Soomaaliyeed leh baan xero qaxooti isugu geenaynaa. Waxa weeye cid waxay la'dahay la hadasha. Waana sababtaan u leenahay waxaa ka maqan meesha maqaam dowladeed baa ka maqan. Dadkaas hadda ambasadorku sheegay ama mas'uuliyiintaas meesha tegey waxaa laga sugayaa inay arrintan laftigeeda ay kala hadlaan oo qofkii sharci leh, wadankii sharci ku leh, qofka hadduu sharci meesha ku leeyahay xaq buu u leeyahay in meesha deganaado. Qofkii qaxootiyana meelihii loogu talagalay hay'adaha qaabilsan lagala xaajoodo, halkaas la geeyey, qofkii la celin kara la celiyo. Waxaa kaloo muhiim ah dadka ganacsatada laftigooda hadda toban ka shaqareeyey oo ayaga laftigoodii waa sidaa sheegtay, way fiicneed in laga fakaro meesha lacagta gashanaysid, meesha 2 milyan oo dollar guriga kaga gadanaysid, maxay tahay, maxaa ma hore ma u qaadan kartaa? No way, ma jirto, soo maahan? Okay, waxaa laga sugayaa marka dowladda inay kala hasho laftiga tirada Kenya hantidaasi la total gareeyo, xataa la xisaabsho, la yidhahdo yaa hanti ma guurtaa meeshaan kule, yaa hantidaani muxuu ahayte ii sheeg mas'uuliyadka insurance xataa ma ku jiraan, oo xitaa haddii gurigan maanta dhibaata ku dhacdo kabaniyaal yani legal ah ma ugu jiraan insurance, oo ma jiraan dad hadhowtadii ay lagala xaajoon karo dhibaata dadka timaado kale. In marka arrimahaasi dowladdu ayada ayay dadka shacabka Soomaaliyeed mas'uulka inay kala hadasho weeyaan. Kuwa Zambia dhibaatada ka dhacday, qoolyaha ka dhacay meesha la yiraahdo Koonfur Afrika, waxaas oo dhan yani dowladdu cod bay ku leedahay inay kala hadasho oo ay matasho dadka Soomaaliyeed waaye. Maaha keliya inay u matasho siyaasad ahaan iyo yani iyo xil ahaan keliya maahan. Waana waxa lagu fiirinaya haddeertaan xukuumaddan prime ministerka Saacid iyo madaxweynuhu Xasan Sheekh. Waxaan dhihi karnaa waa xujo u taalla oo lagu fiirinaya si ay ugu howlgalaan.
Waayo, telefoonkaan qabanaynaa, telefoonka ugu horreeyaan qabanaynaa. Hallow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Hallow,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Norway, magacayga Shukriyaa la yidhaah, dhammaantiin waan idin salaamay.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Norwaynan ka soo hadlaa.
Haye, magacaagana?
Magacayga Shukri wey.
Soo dhawow Shukri. Haye, waan ku salaamaya. Su'aal baad wadaa mise talaad soo jeedinaysaa?
Tala ayaan soo jeedinaya, wax su'aala ma qabo, laakiin fakarkayga ayaan waxaan dareemi doonaa meel dheer inuu gaari doono, Soomaalidana uu wax u tari doono. Marka talaan wadaa inaan soo geliso.
Haye, soo daa.
Tan Kenya ka dhacday hadda walaalaheed way ka dhawaajiyeen, fakarkaasna waa la qaban kari. Maanta tan Kenya ay dhahayso Soomaalida wadanka ha iskaga baxdo, dad u soo hadlo ama Soomaalida u dhawaaqo ama dadka meel kasta ku haysa ka hadlo ayay la'dahay. Hadday Soomaalida madaxda maanta naga ee na matalaysa ay noo istaagto ay dhahdan dadkayga ha baxaana ma xumee, hantidan yaan u raacanaa, haa, waxbaa ka dhici lahay meeshaas. Kenyana way ka dhawaaqi lahayd, hadallada ay ku hadashana raaligelin ay ka bixi lahayd, laakiin ma haysato qof u dhawaaqi. Doonaa badda soo galaysa adduunka oo kaleeta hadda waxaa soo wacanaysaa had nin Heneeri waa wariye BBC da, meeshaasaan ku jirnaa waa dhibaataysanahaa dhehe. Wariyahaas wuxuu ku isku daya inuu la xiriiro dowladda Maalta ama dowladda Talyaani, doontaas la soo badbaadiyo ayadoo nabad qabtaa ay imaato. Waa shaqsi ama laba shaqsi.
Waa hagaag.
Dowladana maanta matalaysa rafaadaan haysto ha nagala baxana la dhaha, waa inay dowladeena ay ka dhawaaqdaan si degdeg ay ula hadashaa dhibaatada Soomaalida meel kasta ku haysataa. Waayo maanta dowladaha caalamka waa hor fadhiisan karnaa, kumeel gaar ma nihin, dowlad weyn oo la aqoonsan yahanane. Waa inay dowlad kasta oo qawli oo maanta.
Waa hagaag, waa yahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taladaas waxaan filayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intuba in ay dhegeysanayaan. Danjire, hantida Soomaalida ee maanta faraha badan ee Kenya taalla khatar ma ku jirtaa baad is leedahay marka la eego xaaladaha maanta dhacaya iyo dhibaatooyinka Soomaalida haysta?
Waxay ila tahay anigu dowladda Kenya waa dowlad saaxiib laha Soomaaliya, xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo shacabka Soomaaliyeed, dalkooda ku haysaa dad 1 milyan gaaraya. Hadalka ka soo yeeray dowladda Kenya oo ah in markii qaraxyadii barteen, in markii dhibaatadii baratay, in dadka la diiwaan geliyo oo xeryaha si fiican loo ilaaliyo ammaankooda amaba la diiwaan geliyo, kuwa kale oo Freelance qaxootiga ah oo aan si rasmi ah u register garayseen ay register gareeyaan, waayo dad fara badan baa jirta oo aan xeryahana ka qornayn ama dadkooda dulsaar ku ah. Sababaha keenana waa garan karnaa. Mana aha oo Kenya oo kaliya, dal kastoo dunida ku yaala, England oo aanu hadda joogno ayaysan ka dhici karin dad aan sharci ku joogin inay fadhiyaan meel. Marka hantida aad ka hadashayna ma u malanaya hantigaas hadda khatar inay ku jidho, waayo dadka hantida ku leh waa dad hantidoodu ay sharciyeysan tahay ama dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga.
Waa hagaaga. Sakanaa inoo haray Mawlid hay soo dadka Soomaalida iyo hantidooda Nairobi taallaa, marka la eego xaaladahan iminka dhacaya, ma la odhan karayaa khatar bay ku sugan yihiin oo waxay ku filan tahay dhacda yaroo Nairobi ka dhacday, dabadeedna sida tii dhoweedba u dhacday aynu arkaynay in iyaga iyo xoolahoodaba cagta la mariyo?
Aad bay fududahay, waana wax imaan kara weeyaan. Waxay u baahan tahay laakiin in laga fakero. Fakarkaasna waxa weeyaan dadka ganacsatada Kenya waxaa ka jira sharciyo fara badan, kambaniyaal baa ka jira insurance qaabilsan in arrimahaas hortaba la galo, in dowladda Soomaaliyeed midowga ganacsatada waddankaas ka jira ay kala hadlaan oo ay yiraahdaan waxaan u baahannahay inaad dowladda Kenya saaxiibada tiina kala hadashaan. Waxaa kaloo muhiim ah Kenya laftigeeda dhaqaalo badan bay ku qabtaa arrintaasi. Maxaa la yidhahdaa, xitaa qaxootiga ku sugan waddanka iyo hay'adaha degan. Marka in laftigeeda hadalkaani waa kuloley Soomaaliya lagu kuloleysanay maana Kenya laftigeeda awood uma leh inay Soomaaliya wax alla waxa qaxootiga jooga ay saartay xitaa. Marka awoodna uma leh inay tiri koobto. Waan la soconnaa dhaqaalaha Kenya awood intuu leeyahay, laakiin waxa weeyaan in dadka Soomaalida dadka matalaya lagala hadlo, ganacsatadu intay midoobaan iyo dadka meesha jooga iyo dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliya u dhashay ama Kenya, Soomaalida Kenya u dhashay laftigooda inay ka fakaraan dadka inay dad Soomaaliyeed yihiin, hantidoodii iyo noloshoodii la fiirsho, ciddii nabadgelyo xumo wadana dee la iska qabta waa si guud.
Waa hagaag. Akhyaartana daawanaysa ee barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu ku soo qaadnay dhibaatada haysata dadka qaxootiga ah ee Soomaaliya ee ku nool caalamka, gaar ahaana kuwa kusii nool wadamada Afrika qaarkood. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galay Danjire Cabdirashiid Aadan Seede iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo ah nin suxufiya oo madax bannaan. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca farsamada waa Yaafarna iyo Siciid Yare, anigoo Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid la mid ah haddii Eebaha awoodda leh aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna, Danjire iyo Mawlidba.
Mahadsantahay. Aad mahadsantahay.
Barnaamijkana intaa ayuu ku egyahay.